Celinayaa bal shirkan dadkii soo qaban qaabiyey, reer Minneapolis, dhalinyarada Sedio, Cabdi Shuuriye oo ah guddoomiyaha Absame, adeer guurtida Absame, adeer Sanweyne oo muddo badan annagana nala shaqaynahayay, ahna nin mataqaanaa qaali ah, dhammaan dhalinyarada taas waan u mahad celinaya. Intaa kadib waxaan filahayaa waxaadna sugayseen warbixin. Annagu hadda waxaan joognaa baan u malayn Jarmalka ilaa halkan Maraykanka ilaa 10 beri, 5 beri waxaan soo joognay San Diego. Shir weyn baan ku qabanay oo muddo fara badan la sugahayay. Nasiib wanaag waxay ahayd in halkana lagu qabto shirkii shir la mida. Marka qolyihii shirka annaga noo samaynahaya, waxaan jeebka annaga ka samaysanayna ma ahayn, USAID kay ahaayeen. Qorshaha ay noogu talagaleen wadahadalkii u dambeeyey waxay dhaheen bal marka hore San Diego qabsada. San Diegaanu shirkii kusoo qabsanay, waan kasoo noqonay. Mar haddaan halkan nimid, waxaan istusnay annagoo mas-uuliyiintii inaan San Diego ka noqono way nala qurux badnaan weyday. Saalax wuxuu yeeshay guddoomiyihii Jarmalkaa arrin deg deg ah ku timid, wuu nala socday shalay. Transit buu halka ku maray, hal saac buu joogay airportka, transit buu ku maray, Jarmal buuna ku noqday, wuuna idin soo salaamahayey, annaguuna na soo diray oo uu matarayna isagii, aniga iyo Cashi. Waxaa kaloo iyaguna shirka nala joogay Faadumo iyo Ardo oo ka mid ahaa dadkii iyo Dahabo maynay nala joogay San Diego, laakiin dadkii waxay ahayd nabadda dagaalkana wax ka bilaabay, geedkii ay dagaalka lagu bilaabay. Aniga Cashir iyo intamada kale maanu joogin, laakiin wax maanta dhihi kara waa joogay. Maalinkii sagaalka qof ay waxay ahaayeen in dagaal lala gala Etoobiya, ururkii ONLF Dahabaa ka joogtay. Wax hadda inta halkan joogteen anu garan. Waxaa kaloo joogtay nasiib wanaag isla geedkii oo nabad lagu qaadanayo, oo iyadana uu madaxweynaha iyo dadkii oo dhan iyo dawladdii Etoobiya ay dhaheen hadal Dahaboy, waaka geedkaad shalay ku qaadateen colaada, maantana bal dadka u sheeg inaad ku qaadataan nabadda. Sidii bay yeeleen, iyadii nin Cabdullaahi Qashi la dhahaa nala socday, sidii baan ku wada hadlay. Marka waan warbixinta waan idiin soo kookoobi, wixii su-aalaha diyaar baan unahay, waadna weydiinaysaa. Horta nabad baan soo qaadanay. Nabadda aan qaadanayna haddaydaan idinku aynaan nala qaadanin ama idinka awood aan idinka haysana aanaan ku qaadanin, maanaan samaynin. Saalax iyo Shariif iyo Degjar iyo Cashir intay tagaan Etoobiya nabad samayna saxiixeen. Ee nabaddu horta waxay ka timid dadkii waddanka u dhashay, gudaha joogo, dibad ha joogo, dadkii baa nabadda iyagu iskood u rabay. Annaguna waxaan matelaynay dadkaasaanu matalayna, ururka ONLF wuxuu ku dagaalamaya dadkaasaan xoreynayna, ila waan sugnahay. Waxaan matalayna oo loo hadlahayay in dadkaa Amxaaro laga xoreeyo. Haddii dadkii ay dhahaan war 20 sano waxaad soo wadeen annaga dhib umaba noo kordhiyey, wax faa'iidood noo soo wadaanna ma laha, bal nin baa yidhi colka warka lagu dayay, bal nabad Etoobiya oo iyaduna hadda diyaar maanta u ah oo dhammaan internationalku ay iyaga laftigoodu international community ay dhinacyo badan ka cadaadiyeen oo iyadana wada hadallaan diyaar u nahay. Horta chancekaasaa Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, waan sii baan ka faa'iidaysanay. Maxay marka nabaddu inoo keentay hadda in isweydiiyaa fiican. Nabad waa la qaatay keliya, waa la saxeexay, miyaa laiska soo tegey? Maya, la iskama soo tegina. Waxaa lagu heshiiyey 11 qodob. Inaad aragteen in kale ma aqaano, ciddii aan haysanin waan siin karnaa heshiiskii oo qoran. Dad badan ma haystaan baan filahayaa. 11-kaa qodob annaga naga wada yimaadeen, xagga jabhadday ka wada yimaadeen. Etoobiya hadalka mayna soo celinin, way ogolaatay wixii aan rabnay. Ardaa ka mid ahayd maalinkaanu Jarmalka kula shiraynay oo nala joogtay halkan dadka jooga iyo Cashar iyo toddoba qof oo kale oo xubnaha jabhadda ka mid ahaa. Nabadan aanu bilownayna ma aha waxaan aniga iyo Saalix iyo iska soo hindisnay. Waxaa nooga horreeyey marxuumkii, Allah u naxariisto, Maxamed Siraad Doolaal. Kenya isagoo jooga ayuu wadahadallada bilaabay. Ma aqaan dadka qaarkii way og yihiin, dadna ma oga. Waddo soo socotay bay ahayd. UWSLF iyo annaguna waanu iswada ogeyn in Etoobiya lala heshiiyo. Itoobiyana diyaar bay u ahayd. Wax annagu wadahadal sii socday unbaanu si mataqaanaa dawlad ahaana uga qayb galnay, sii baanu heshiiska kusoo saxiixanay. Faa'iidada ugu horreysa ee horta ka helnay nabadii waxay ahayd dadkii dhibkii faraha badnaa ee lagu hayay.
Inay ka istaagtay 1700 oo maxbuus oo ku jiray xabsiyada Etoobiya oo kan waa ONLF iyo kan waa Itixaad u xidhnaa waa la soo daayay. Inta kale ee dhiman oo maxaabiista federaalka, maxaabiista waxay u qaybsamayd laba ay dowlad deegaanku haysay qayb iyo qayb federaalka. Waxaan filahayaa federaalka marka wixii ay noo sheegeen ba 40 qof inay jiraan wax federaalka ku xidhan oo qadiyadaas Soomaalida u xidhan. Tiina hadda laftigeeda processkii baa socda. Anugu cashirka Talaadadu bixi Etoobiya, anigana 2 wiig baan ka dambayn. Saalax iyo aniguna Jarmal baan iska raacaynaa, dhegjarra wuu naga sii horreyn insha Allahu iyo ciddii kale ee markaasna raacaysa. Waxaan kaloo soo ogaanay oonaan markii hore la soconin nolosha ay dadku ku nool yihiin. Qofku markuusan ogeyn dibadda lacag baynu bixinaynin. Reer Minnesota waxay ahayd meeshii lacagta ugu badan laga qaadi jiray, runbaa fiican dagaalka markuu socday. Haddana waxay noqotay meesha wax laga wadi waayey dagaalka iyo nabadda marka la qaatay. Haddaad idinku dagaal qaadaanna waa la qaadi, haddii aad dagaalka joojiseenna waa la joojinaya. Horta taas ogaada. Noloshii dadka markaanu tagnay waan isla wada soconay. Hadda in shantanada halkan fadhidaba maalmar baan Etoobiya tagnay. Waxaan soo isbeddel weyn baa nagu dhacay meeshii markaan tagnay, dadku qaabka ay u nool yihiin, dhibaatada haysata. Waxaa kaloo soo aragnay dawladii inay ka jirto meesha. Horta afkii Soomaaliga wax lagu baranhayo, jaamacada ay jiraan, dhakhaatiir ay jirto, waxbarasho fiican ay leedahay. Laakiin maalinkaanu Qabdahre shirka ku jirray, waxyaabihii ugu waaweynaa ee dadka nimankii odayaasha ahaa ee macaaqiliintii iyo dadkii shicibka ahaa ee meesha isugu nimid 52kii degmo waxa ay nagu eedeynayeen: fidmaba idinka noogama horreynin, balaayaba nama hayso, dhib ayna OLF nagu haynin ma jirto. Dhinac marka laga fiiriyo runtood bay ahayd. Ilaa waddadii la dhisahaya, cagafkii dhisiisii la gubo yuu waddanku taagnaa oo maalin walba mataqaanaa wax kalena maaha ina lacagta idinka laydinka qaado, lacagta aynu bixinaynin baasaa lagu samaynahayay. Dadkii noocaas ahaa ee nabadda u baahnaa baan horta nabadda u qaadanay. Dadkeenniina wuu inoo baahan yahay. Dowladdan maanta ka talinaysa dowlad deegaanka uu madaxda u yahay Cabdi Maxamed Cumar iyo anigan maanta idinla hadlahay iyo Cashir wax farqi oo noo dhexeeya horta sideedaba ma jirtay. Ogaada, annagu maanta halkaan fadhina dowladdii baan matalaynaa. Haddaan habeen walba saacad saacad kala isula hadalno oo wixii uu nafarahayo uu nafara, annaguna wixii aan u sheegayna u sheegnay, horta taas ogaada inaysan wax noo dhexeeya jirin. Nabadi hadday dhacdane jabhadii waa mataqaanaa ay awoodda iyadu leedahay kusii jiri mayso. Jabhaddu waa shicibkii bay matalaysa. Shicibkii hadduu nabad qaato barnaamij unay ku hogaamin. Waxa hadda kadib aad naga sugtaan waa un barnaamij iyo wixii aan lagu hogaamin lahaa iyo inaan xisbi ka mida dowladdii oo dimuqraadi oo nabad qaatay aan noqono. Kelmadaas ogaada. Wax dagaala waxaa jira dad yar oo magaca jabhadda ku adeegta oo budhcad loo yaqaano ama ubo, cid walba magaca u taqaano. Waxaa jirtay maalin dhaweyta inaad maqasheen xataa dad baabuur u shaqaynahayay USP inay ku dileen nin baabuurkiina gubeen. Kullaysaan maqlay anugu. Dadkaa yarka ah haddaba inta ka hadhasay ugula dagaalami lahayn wixii qaska wada, wixii nabad rabana aan usoo dhaweyn lahayn. Yaa horta halkan laydinka fadhiyaa idinka laftigiina in qof kasta oo markii hore aynan salaami jirin inaad hadda salaanta iska qaadaan ood soo dhaweysaan. Waxaa hadalka dhameeyey caaqil Sanweyne. Dadka waa inaad gacan nabada u taagtaan. Eedadahabo waxaan fadhinay 7 qof baan ahayn, waxaan la fadhinay Meles Zenawi maalinkii markaanu heshiiska saxiixnay. Way hadashay, iga turjumay tiri ninkan. Waxay tidhi dadkanagu wuu rafaaday. Hadalladeedii haddaan wax ka xusuusto, jaalle, waxaan u baahan nahay Minister President, dadkanaga gacan qabow in lagu qabto. Wuu qoslay. Diyaar baan u nahay buuri dadkiina iyo dalkiina iyo dadkiinaba inaad tusataan oo soo dhaweysaan. Tiina wuu ogolaaday. Waxyaabo fara badan oo ay idinka halkan dadkii aan waddanka tegin uusan ogeyn oon annagii tagnay aan ognahay baa jira oo xaqiiqa in dadku dhibaata ay haystay oo dadku dhibanaa oo mataqaanaa meel walba lagu xidhahayay. Shaki nagagama jiro. Hal maalinna dhibku kuma dhammaanin sidiisaba. 20 sano dagaal la soo waday inaan idhaahno maanta maxaa hadda qof loo xidhay ama maxaa loo samayn, Waxaan u malaynayaa taas innaga lafteeda inaan isweydiinaa fiican, laakiin inaan bal dhinacii nabadda aan u dhaqaaqno oo hadhowta haddii horta ay dhammaato dagaalku, dadku way fikiri. Haddii qof lagu xidho sharci darro, waxaa la dhihi qofkan maxaa loo xidhay? Dadkaa isweydiin. Sharci baa iman, kala dambayn baa iman, cadaalad baa iman. Laakiin hadduu dagaal jiro, cadaalad ma jirto oo mataqaanaa wax kala hagahaya ma jiro. Bal marka hore nabadii baan qaadanay, dawladdan waa ayidsanahay, waa taageersannahay. Waxaan mataqaanaa annaga aan hadda barbar soconno ma jirto. Meel kasta oon joognana waxaan faraynaa dawladdaa jirta ee inagu iska leenahay ee Soomaaliga in la taageero, ha yaraato ha weynaato, innagaa iska leh. Waftigu markay idin yimaadaan inaad sidaad usoo dhaweyseen si ka badan. Muusa filayn madaxweynuhu, anu telefon buu igu sheegay runta markaad doonaysaan. Minnesota waagii horuu yimid sidii loogu soo dhaweeyey muusa filaynin. Dagaal baa iyo waxaad kala kulmi uu islahaa iyo mataqaanaa dhibaato. Laakiin markuu yidhi Minnesota sootan maaha maanta aan ku dhaantaynayno, aad buu u faraxsanaa. Run baa fiicane, aad iyo aad buu u faraxsanaa. Taana idinka go'aanaad qaadateen buu ahaa. Aad baana ugu faraxsanahay, waana idin soo dhawaynaynaa. Wixii su-aal idin weydiinaysaa, wixii aan ka tegay cashar baa idin raacinaya. Waana mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib,
Codkaaga wax yar ku dar.
Dhalinyarada, uqaasha, garabka, weydiinta, gabdhaha, hawooyinka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka raggii igu horreeyey baa dhameeyey oo waxba inooga tegin, sida Caaqil Sanweyne, Shafeec iyo raggii ka horreeyay dhalinyarada ahaa dhammaantood. Hadalkii aan waxba noo hambayn. Marka waxaan rabaa inaan yar dul istaago saddex qodob oo gaagaaban oona ku dheeraanay ood wada ogtihiin kulli. Saddexdaa qodob, qodobka ugu horeeya la soo qaadanayo waxaa weeye waa dagaalkii ururka ONLF iyo wuxuu ku bilowday markii hore siduu ahaa. Qodobka labaad, nabadan aynu u soconno iyo waxa aynu ku talayno. Qodobka saddexaad oo baaq oo lagu baaqayo dadka ku jira weli ee aaminsan inay halgan iyo dagaal wax lagu qaadi karo. Saddexdaa qodob ayaa dul istaagaya haddii Ilahay yidhaahdo. Aan ku horeeyo qodobka koowaad ee ah ee dagaalkii dheeraa iyo wuxuu ku bilowday. 90-kii waxaad wada ogtihiin oo la idinka sheekeynayna intii dhan oo dhan markii doorashada ururka ONLF uu galay boqol.